Saaxiibayaal, soobata waxaa waaye warbixin kale oo hadda soo dhacday oo Guriceel ku saabsan ayaan mar kale idinla wadaagi doonaa. Marka soobata kooramka soo buuxiya. Jawiga magaalada Guriceel oo maanta si kalaba ah, jawiga magaalada maanta waa uu ka duwan yahay sidii hore. Soobata waa ujeediin, halkaasaa lagu marxaradayaa. Soo dhowaada. Marka xogihii ugu dambeeyey ee Guriceel oo ah kuwo lagu kalsoonaan karo ayaan markaasi idinla wadaagi doonaa iyo si weliba oo ay wax isku beddeleen. Marka soobata si saaxiibo badan muuqaalka uu u gaarana share gareeya. Daqiiqad welibana waxaan si toosa idinkugu soo jeedin doonaa warbixinada Guriceel ka taagan. Marka muuqaalkan share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Waayahay, warbixinta taliska booliska magaalada Guriceel iyo qaabkay wax isku bedeli karaan iyo qaabkay wax noqdeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Halkan waa afaafka hore ee saldhigga magaalada Guriceel. Dad aad u fara badan ayaa halkaasi ka dhooban, sida aad muuqaalka aad ku arki kartiinba. Wararku qaar waxay sheegayaan in ciidamada markaasi ka tirsan Ahlu Sunna ay si toos ah markaasi ula wareegeen magaalada Guriceel. Marka xaqiiqooyinkii Guriceel laga diiwaangeliyey, sida ay wax yihiin iyo qaabka ay wax isku beddeleen ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey oo aynu raajicinay oo aan dhinac weliba ka tafaftirnay. Marka soo dhowaada, saaxiibayaal. Halkaas waxaa ka soconaya haweenkii ku mashxaradaya sidaad u jeediin. Halkaasna waxaa ka soconaysa markaasi digri oo markaasi culummada qaar ka mid ah magaalada ay dhigayaan. Marka magaalada guud saas waaya galabta. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Muuqaalka share gareeya si uu u gaaro markaasi saaxiibo fara badan. Fadlan muuqaalkan share gareey si saaxiibka kuugu weheliya Facebookkaaga oo aan markaasi muuqaalkan la socon oo isna u ogaado xogta Guriceel iyo sida ay wax isku beddeleen. Waayahay, xogo badan goobtan lagu digrinayo waaynu kor imaan doonnaa. Halkaas haweenka ay baraamburka iyo markaasi ay ku dabaaldegayaanna iyana waan kor imaan doonnaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan marka hore idin update gareeyo oo aynu xogta idinka dabageyno. Marka soobata, saaxiibayaal, soobata. Guud ahaan magaalada Guriceel waxaa albaabada loo laabay goobihii ganacsi ee magaalada ka furnaa. Soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waayahay, magaaladii Guriceel waa sidaas. Wax xabadu kama dhicin, wax dagaalana ma dhicin. Soo dhowaada. Ciidan ka tirsan Ahlu Sunna ayaa haatan goobtan soo gaaray oo magaalada la wareegay. Waa kuwa ciidanka oo salaamaya shacabkii. Waa kuwa ciidankii Ahlu Sunna ka tirsanaa oo shacabkii salaamaya markaasi oo la soo dhowaynayo oo si marxabaysan loo soo dhowaynayo. Waa kuwa ciidankii Ahlu Sunna ka tirsanaa. Muuqaalka share gareeya. Waa kuwa ciidankii Ahlu Sunna ayaa markaasi magaalada soo gaaray. Marka muuqaalka share gareeya si uu saaxiibo fara badan u gaaro, wararkii ugu dambeeyey Guriceelna aad halkan uga heshid. Waayahay, digri ayaa magaalada ka soconaya. Magaalada digri ayaa ka soconaya. Waa kaa jawiga guud ee magaalada Guriceel maanta waa sidaas. Codkayga inaad si fiican u maqashaan iyo in kale qaybta commentiga iigu soo qora, haddii codka uu idinku yar yahay iyo haddii kaleba. Waayahay, magaalada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa si toos ah wararku ay sheegeen in gacankuhaynteeda ay ula wareegeen markaasi ciidamada Ahlu Sunna oo markaasi qaybo ka mid ah deegaanka Bohol isaga soo tegey. Wax weliba ayaa isbeddelay, xaaladdu magaaladana waa kacsan tahay. Muuqaalkan share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo uu ogaado wararkii ugu dambeeyey ee Guriceel ka taagan. Digri ayaa soconaya, hooyooyinkii ayaa iyaguna mashxarad dhigaya oo markaasi si weyn u mashxaraya. Waayahay, waa kuwa magaaladii Guriceel ayay tooskan livekan si toosa ugala socotaan.
Muuqaalka share gareeya, saaxiibayaal, si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ayaad, saaxiib yaal, toos u daawanaysaan. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey Guriceel ayaad haatan la soconaysaan iyo sida ay wax isku beddeleen. Warar aynu ku helayno saldhigga magaalada Guriceel waxay sheegayaan in Taliya Cusmaan uu mid ka mid ah ciidanka Ahlu Sunna ka dalbaday inuu steeshinka ka hor wareego, halkaasina haddeertaan maslaxadooda lagu guda jiro isaga iyo markaasi Taliya Cusmaan. Taliya Cusmaan waa taliyihii booliska magaalada Guriceel oo ay markaasi soo magacaawday dowladda markaasi federaalka Soomaaliya. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey Guriceel ayaad ku guda jirnaa. Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan. Culimmada Ahlu Sunna ayaana si toosa ula wareegay gacan ku haynta magaalada. Sida aan ku helay warar hoose, mushaashaqadii dhex martay taliyaha booliska magaalada iyo markaasi iyo shakhsi Ahlu Sunna ka tirsanaa waa la xalliyey oo markaasi waa la dhameeyey hawshooda. Waayahay, saldhigga magaalada Guriceel, sida aynu wararka qaar ku helayno, waxaa ku sugan Cabdiqaadir, Genaraal Cabdiqaadir Hambacoor, oo markaasi ahaa tababarihii culimmadii Ahlu Sunna ama ciidankii Ahlu Sunna ninkii tababarayey. Goobta ayuu ku sugan yahay, saldhigga magaalada ayuu ku sugan yahay, sida aynu ku helnay warar hadda saldhigga inaga soo gaaray. Kor haddaad fiirisiin ama qaybta u korayda saldhigga, askaraa saaran. Waxay isugu jiraan ciidankii taliyaha booliska magaalada Guriceel ee booliska iyo ciidamo kale oo Ahlu Sunno oo iyaguna goobta soo gaaray. Madaxweyne, soo dhawoow, magacaaga bal iyo magaalada maanta jooga ka jiro. Haye. Si fiican. Haye. Si fiican. Isbeddelka Guriceel maanta ka dhacayo sidee u aragtaa?
Wallahi hadda lama sii faahfaahin karo sidoo noqon doono lagu ogaa karo, laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya ama degan meeshaan waa inay ilaaliyaan badqabka iyo fahamka meesha ka jira iyo wacyiga inay ilaaliyaan meesha nabadgelyada lagu dadaalo oo la ilaaliyo muhiimad gooni waaye.
Waaya, waa mahadsanta.
Ha ilaaliyeen.
Waayahay, waa markaas mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Guriceel ku nool oo aragtidiisa dhiibanayay. Halkan waxaa jooga hooyooyin Soomaaliyeed oo markaasi mashxarad dhigaya oo markaasi culummada Ahlu Sunna ee qaybo ka mid ah magaalada la wareegtay markaasi soo dhoweynaya.
Jawiga guud ee magaalada ayaynu weli ku guda jirnaa iyo qaabka ay xaaladuhu isku beddeli karaan. Si toos ah magaalada qaybo ka mid a ama inteeda badan, sida wararku ay inagu soo gaareen, waxaa la wareegay culummada Ahlusunna oo markaasi ka soo ruuqaansaday ama qaybo ka mid ah ka yimaada deegaanka Bohol oo shalay ay dagaal markaasi ku galeen. Marka ciidankii Ahlusunna ayaa markaasi si toos ah gacankuhaynta magaalada ula wareegay, sida wararku ay sheegeen. Halkan waa saldhigga magaalada Guriceel. Waxaa halkan ku sugan oo markaas digri ku soo dhoweynaya culummada qaar ka mid ah wadaadada magaalada Guriceel iyo dhallinyarada magaalada. Waayahay, muuqaalka sheergareeya. Halkan waa bartamihii magaalada Guriceel. Aargadii waa u jeediin. Baabuurta ayaa si tartiib tartiib ah markaasi u gudbaysa. Baabuurtanna waxay wadaan dad magaalada xaafadaheeda la isaga keenayo oo halkan bartamaha laamiga soo buux dhaafinaya. Marka xaaladdii magaalada Guriceel waa sidan, wax welibana waa ay dabcan isbedeleen sida haatanba muuqata. Marka mid ka mid ah dadka u dhunduleela arrimaha Guriceel ayaa ila joogo. Dabcan kaamiradda waa uu diidayaa, laakiin codkiisa bisaan rabnaa. Xogo badan ayuu inaga sii doonaa Gurceel. Waayahay, waa uu ka cudur daartay, dabcan waa uu ka cudur daartay. Marka saaxiib yaal, halkaas waa waddada aadda dhanka waqooyi ee magaalada, waana waddada geeska ka marta saldhigga magaalada Gurceel. Dad aad u fara badan ayaa jooga. Hooyooyinka halkan jooga waxay markaasi ay wadaan biyo iyo markaasi cunto ay la sugayaan wadaadada magaalada ku soo wajahan. Waa kaa xaaladda guud ee magaalada. Bartamaha magaalada marka laga soo tago oo aad horay u socotid, dhammaan magaalada waa faaruq oo waxaad arkaysaa laamigii oo cidlo ah oo markaasi qof joogta aysan arag. Halkan gadaale markii aan fiirinana oo aynu hal mar si gadaale idiin tuso, saasay ummadda u dhooban tahay saldhigga magaalada Gurceel. Marka xaaladdu waa sidaas. Koley Gurceel maanta waxaa waaye jawigeedu hadda waa degan yahay, laakiin digri iyo bannaanbaxyo lagu soo dhowaynayo culummada ayaa magaalada si toos ah markaasi uga soconaya. Horay ayaan u soconaynaa si aynu u ogaanno bartamaha laamiga bal dadka jooga iyo qaabka iyo aragtidooda. Horay ayaan u socon doonnaa oo aynu horay ayaan usii soconaynaa. Guud ahaan saldhigga magaalada Gurceel ayaan wax dhaqdhaqaaqa oo shaqo ah markaasi aysan maanta ka socon, xilli ciidanka booliska ee halkaasi jooga ay sheegeen ama lagu soo warramay oo wararka qaar ay sheegeen in ay markaasi ku biireen ciidankii Ahlu Sunna. Marka xaaladda guud ee magaalada ayaa maanta ah mid kacsan, xilli welibana wax kasta waa ay isbeddeli karaan. Bartamaha magaalada ayaan markaasi idinkaga soo warramaynaa, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Warar hoose oo aynu helnay ayaa sheegaya in culummada ama hoggaanka Ahlu Sunna qaybo ka mid ah ay magaalada Gurceel ku soo wajahan yihiin. Xaaladda magaalada ayayna ciidanku ku sheegeen in ay deggan tahay, wax dhibana uusan jirin, islamarkaana bulshada ay ugu baaqeen in aysan wax buuq ah aysan magaalada ka samayn. Hareeraha magaalada ayaa ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna lagu arkayaa, sida ay ii sheegeen dad markaasi ku sugan xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay. Dhankan magaalada waa ujeedin, waa faaruq. Dhammaan goobihii ganacsiga ee magaalada ayaa albaabada la isugu dhuftay oo albaabada loo laabay iyaguna, walow ay maanta jimco ay ahayd oo markaas goobaha ganacsiga jimcahoo kale badanaa waa la xiraa magaaladan. Marka arrimo badan ayaa isbiirsaday. Marka si guud magaalada xaaladda ka jirta waa intaas, saaxiibayaal. Muuqaalka sii sheergareeya. Gaarigan waxaa saaran qaybo ka mid ah ciidanka Ahlu Sunna oo markaasi deegaanka Bohol ka yimaaday. Saldhigga ayaa gaarigan la filayaa inuu si toos ah u galo. Bulsho fara badan ayaana saldhigga hortiisa joogto oo hadba ciidanka saldhigga soo gaaraya markaasi si weyn u soo dhoweynaysa. Waxaa xusid mudan in Gurceel imaatinkan Ahlu Sunna uusan ka dhicin wax xabad ah, islamarkaana wax dagaal ah uusan ka dhicin, balse isfahan ay u eg tahay in arrinkan lagu dhammeeyey.
Ciidamada waa loo diiday inay magaalada soo galaan.
Waayahay, magaalada Guriceel ayaynu tabinteenna tooska ah idinkaga soo warramaynaa. Fadlan daawada muuqaalkan adiga daawanayo, hubi in boggan Wariye CC uu markaasi follow kuu yahay si aad ula socoto warbixinadii ugu dambeeyey ee Guriceel iyo deegaanada Galmudug ka jira.
Hubi in beggan Wariye CC uu like iyo follow kuu saaran yahay. Haddiisan kuu saarnayn, waxaan kaa codsanayaa inaad page-kan follow garaydo si aynu markaasi u wada soconno. Goordhow waxaa la filayaa in warbaahinta lagula hadlo bartamaha hore ee saldhigga, iyadoo markaasi baaq loo dirayo bulshada Guriceel oo lagula dardaarmi doono in ay jawiga dejiyaan. Qaar ka mid ah hablaha magaalada ayaa haatan wada bannaanbaxyo waaweyn oo ay ku soo dhowaynayaan wadaadadii markaasi ama culimmadii Guriceel gacan kuhaynteeda la wareegtay maanta. Weli Galmudug wax war ah oo arrinkan ku aadan kama soo bixin, inkastoo ay suuragal tahay in xilliyada soo aadan ay markaasi warbaahinta ka hor hadlaan. Waayahay saaxiibayaal, waxaan jeclaystay live-kan inaan ka sii baxo. Waxaan live-kan u soo gala waxay tahay inaan idinku qanciyo, islamarkaana idin tuso hadba xaaladda Guriceel ka taagan iyo sida ay markaasi wax yihiin ayaan markaasi jeclaystay. Warbaahinta ayaa loo wacay markaasi oo warbaahinta ayaa lala hadli doonaa. Ciidanka halkan yimaadana warbaahinta ayay farriin u diri doonaan. Marka saaxiibayaal, xaaladda guud ee magaalada waa sidaas. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee laga soo wariyo deegaanada markaasi Galmudug iyo magaaladan Guriceel oo xadaarad adag maanta ay ka jirto, halkan ayaad kala socon doontaa. Marka sida aad ii wehelisay ayaan kaaga mahad celinayaa. Hadday aad muuqaalkan ka heshay, like saar si u gaaro saaxiibo fara badan, una share garay saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliyey, si aynu u helno walaalo u naxariis badan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada tabinteenna tooska ah. Magacayguna waa Cabduqaadir Cabdulaahi Siisi.